Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gala, soo gala, insha Allah. Waa breaking news, insha Allah. Waxaan rabay inaan Soomaaliya xaalad yar idinka dhaco, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jira waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaca dheer Sheekh Soomaali. Waxaan rabay, Soomaaliyay, oon caawa livekan usoo galay, insha Allah waxaan idiin shidayaa video wiil caawa igu soo dhex weeraray baska, laba jeer oo hore weeraray, Malyuun habaryar u tahay. Waxaa dhacday, saad la socotaan Soomaaliyay, maamadani hal sano ayay waxaanan ahayn igu sheegaysay, wax walba igu sheegaysay. Aakhirkii dacwado badan, reporto badan baan ka bixiyey. Adigu markii dambe waxaan go'aansaday in aan intaan live soo galo aan idhaahdo iyadu ha iska caytanto, iyadoo follow iyo wax igu raadinaysay. Haddaba sheekadu caawa waa soo dhaaftay intii. Waxaa jirtay hadda ka hor mar ay soo gelisay Facebook addresskayga oo ay tiri taga, halkaasuu degan yahay bam. Waxaan bixiyey oo Minneapolis Police aan ka bixiyey report. Reportkii waan hayaa, caawana waan tusay dowladda. Waxaa jira wiil ay walaashe dhashay, Leylo, oo ka shaqeeya restaurantiga Caramel. Waxaan tagay, wiilal ayaa joogay restaurantiga four floor aanu asxaab nahay oo iyaga laftooda caawa la wacay oo la weydiiyey oo markhaatigii furay. Wiilashii waxay sameeyeen, qada ayaanu ka dalbanay. Wiilkan caawa la xidhay oo ordaya iyo wiil kale ayaa ii yimi, cuntadii ayay qashinka ku dareen. Waa intaan bisha Ramadaan soo gelin, waana gabagabeeyeen. Adigu hooyadiisaan u sheegay, Leylo hooyadoodaan u sheegay, wax ka qabaan ku dhahay, iyadana waa iflagaadis, waxba kamay qabanin. Maalin kale waxay ugu weeraray Walgreenka. Caawa saacaddu markay ahayd 11 something ayaan baska 18ka soo raacay. Baskii ayaa waxaa soo galay wiilkii oo cabsan iyo koox kale. Markii ay soo galeen, dagaal baa meeshii ka dhacay. Gabadhii baska wadda waxay wacday booliis. Wuu soo booday, feedh ayuu gacanta igaga dhuftay, isaga oo ileh magacyadii habaryarti igu yeedhasay ee ay social media soo gelinaysay. Weliba waxa uu ku daray in ay Malyuun habaryar u tahay. Waxaa yimi baabuur badan oo boolisa. Waan idiin shidayaa videogii, Soomaaliyay. Wiilkii waa la qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Kabacdi booliisku waxay iga sawirtay sharciyadii. Waxaan uga dhacay arrintu say tahay iyo inta jeer ee aan report bixiyey. Waxay iga codsadeen dhammaan reportadii hore oo dhan inaan keeno, screenshotkii aan ka qaaday in habaryartii gurigayga soo gelisay meesha aan keeno. Adigu anyway, Soomaaliya, waxaan idiin shidayaa videogii. Weelkii xabsigaa loo qaaday. Waxaana bilaabanaysa maxkamad iyo baaritaan. Arrintanna hore ayaan ugu sheegay Minneapolis Police, iyaga ayaa ka jawaabi doona arrintan aan hore u gaadhsiiyey. Isnad caawa sheekadani ma aha sheeko like iyo view iyo waxaas, no. Baaritaan ayaa bilaabanaya. Waa gorigayga hortiisa meesha la igu soo weeraray, isagoo adeegsanaya magacyadii habaryartii iigu yeerisay. Habaryartii ayaana addresskayga soo gelisay iyo picturekayga Facebook. Soomaaliya, caawa view iyo like iyo comment no. Waan idiin shidayaa. Booliisku shaqadooday qabsanayaan, baaritaan baana bilaabmaya. Wabilaahi towfiiq, waad ila daawan doontaa.
Sir, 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 he's bothered me three times. Three times. Three times. No, one out three times. I'm trying to watch over here. No, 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 no. This man. Look, look, sir, he's bothered me three times. No, no, no. I want to press charge him. I want to press charge him, sir.
Stand on the front of the car.
Sir, waa Layla wiilkeedii.
Malyuun ayaa habaryar u ah. No, sister, sister, I'm on the he bothered me three times. Listen, yeah. I want to press charge him, man. Sir, he,
Actually,
sir. Waa Leyla wiilkeedii. Malyuun baa habaryar u ah. Baskuu soo dhex galay, dagaal buu ka sameeyey, waa ujeedaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa soo galayaa, isug. Daastar xun baan hayaa, isug. Malyuun wiil, Leyla wiilkeedi waay.
Just go over there.
Okay.
It's already on recording.
Yeah, okay, yes, I'm recording. I'm recording.
Stand right there. Stand right there.
Leyla wiilkeedi waaye. Aba waxaan u daynayn mataqaanaa, waa markii saddexaad waaye, three times. I don't care ducsan yahay. No, I don't care groupkaas. Yeah. Leyla wiilkeedi waaye. Malyuun baa habaryar u ah. Baska ayuu see dhex fuulay isaga oo cabsan, dagaal ayuu ku dhex sameeyey. Kabacdina waa la qabtay, waa gurigayga agtiisa. Waa ujeedaan, Soomaali Maxamedey, waa kii maqaayadda ka shaqaynayay ee maalintii i bother gareeyey. Okay, haddaan la hadlaya officerka.
Okay, Soomaaliyay, waa idinku celinayaa mar kale, mar kale ayaan idinku celinayaa. Wiilkan two times ayuu i weeraray. Mar wuxuu ugu weeraray maqaayadooda dhexdooda, annaga oo weliba cunto ka iibsana. Markhaatiyaashii baa jooga, wiilal iyo gabdhaa. Hooyadiis markii aan u sheegay, iyaduna waxay igu bilow dagaalkii. Second time ayuu i weeraray, wuxuu igu weeraray Walgreenka agtiisa. Caawa waa markii saddexaad. Habaryartiis Malyuun ayaa adareyskayga soo gelisay Facebook oo tiri bam halkaas hadduu degan yahay bam. Anyway, every tallaabo kasta waxaan bixinaya report. Minneapolis Police wixii aan report bixiya caawa iga wada codsadeen, xataa iyadoo ii hanjabas ayay soo gesay. Waxaa lagu jira 10kii dambe Ramadaan. Laakiin marka xaalad noocani timaado, Soomaaliyay, run ahaantii haddaydan isi dhatiray, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganoo waa ogtihiin xaaladda, waa ogtihiin. Caawa viewna maaha, likena maaha, commentina maaha, runtu runtay tegaysaa. Dowladdu wixii aan sheegaya halka sano caawa ayaa xaqiiqsatay. Yaa wiilkan soo diray ayaa meesha imaan doonta. Waxaan wada tarjumayaa dhammaan cajaladihii ku jiray YouTube-keeda, waxaan wada tarjumayaa dhammaan cajaladihii ku jira Facebooka maamadaas. Wiilkan wuu gacan saaray, feer buu igu dhuftay, baskii baa kaamaradii jirtaa. Magacuu igu yeer waa magacii habaryarti isticmaalaysay, waxauna yidhi waa habaryartay. Dowladdiina wax walba waa tusay. Soomaaliya, mar labaad baan idinku celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Sir, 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 he's bothered me three times. Three times. Three times. No, one after three times.
I'm trying to watch over here.
No. This man. Look, look, sir, he's bothered me three times. No. I want to press charge him. I want to press charge him, sir.
Stand on the front of the car.
Sir, waa Leyla wiilkeedii. Malyuun ayaa habaryar u ah. No, sister, sister, I'm on the, he bothered me three times. Listen, yeah. I want to press charge him, man. Sir, he,
Actually,
sir.
Well,
Waa Leyla wiilkeedii. Malyuun baa habaryar u ah. Baskuu soo dhex galay, dagaal buu ka sameeyey, waa ujeedaa. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Waa soo galayaa, isug. Daastar xun baan hayaa, isug. Malyuun wiil, Leyla wiilkeedi waay.
Just go over there.
Okay.
It's already on recording.
Yeah, Okay, yes, I'm recording. I'm recording.
Stand right there. Stand right there.
Leyla wiilkeedii waaye. Ama waxaan u daynayn mataqaanaa? Waa markii saddexaad waaye, three times. I don't care inuu codsan yahay. No, I don't care groupkaas. No. Leyla wiilkeedii waaye, Malyuun baa habaryar u ah. Baska ayuu see dhex fuulay isaga oo cabsan, dagaal ayuu ku dhex sameeyey. Kabacdina waa la qabtay, waa gurigayga agtiisa. Waa ujeedaan Soomaali Maxamedey, waa kii maqaayadda ka shaqaynayay ee maalintii i bother gareeyey. Okay, haddaan la hadlaya officerka.
Ha, Soomaaliya waa ujeedaan baan u malaynayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa dhegaysateen. Officerada waxay weydiiyeen caawa su-aal: ma rabtaa in lagu charge gareeyo? Waxaan sheegay yes ayaan dhahay. Waxaa markhaati ah darawaladii baska oo ahayd gabar African Americana iyo dhammaan dadkii baska. Baska wuxuu leeyahay kaamarad. Dhammaan interviewgii la weydiiyeyna waxaan uga jawaabay siday ahayd, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsan tihiin. Arrintani baaritaan weyn baa bilaabanaya. Yaa ka dambeeyey? Yaa soo diray? Yaa xidhi lalahaa? Marka insha Allah biidnillahi kariim, waa ka Soomaaliyay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.